Maxkamadda sare ee Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga, ayaa waxay maanta ku dhawaaqday natiijadii kama dambaysta ahayd ee kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland ee dhinaca doorashooyinka Somaliland dhowaan ka qabsoomay. Waxaana natiijadaasi halkaasi kaga dhawaaqay guud ahaan, islamarkaana tilmaamay inaanay waxba iska bedelin oo ay maxkamaddu ayiday natiijooyinkii hordhaca ahaa ee ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, halkaasi ka akhriyay.
Waxaa halkan ka horreeyey markii natiijadii kumeelgaarka ahayd soo baxday ee komishanka doorashooyinku qabteen, waxaa ka soo baxay cabashooyin. Markaa cabashooyinkaasi waxay gaadhayeen 25 cabasho. 25-kaa cabasho waxay mareen heerar kala duwan. 20 dacwadood oo soo hadhay maxkamaddu markii ugu dambeysay waxay ka furtay garnaq toosa, si qofka muwaadinka ah ee cabanaya ee le hallay dhegaysto uu helo janis uu uga hor doodo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adda garsoorka. Markaa fursad baa la siiyey, waxaanay wada doodeen oo iska hor yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iska hor yimaadeen oo iyaguna isdifaacayey, iyagoo looyaradoodii adeegsanayey. Muwaadiniintaa cabanayeyna waxay qabsadeen garyaqaano u dooda. Maxkamaddu 2 wiig bay arrintaa, 3 wiig oo isku xigay bay weyday. Markaa garnaq toosa oo furan oo dadweynuhu dhegeysanayeen baa laga furay, waa la dooday, go'aanaa laga soo saaray. 20-kaa dacwadood ee garta galay go'aanada waa la siiyey muwaadiniintii cabanayey iyo guddiga doorashadaba waa la siiyey. Kolleyna gari laba kama wada qosliso, laakiin waxay heleen go'aan sababaysan oo sharciga ku salaysan oo wixii ay ka cabanayeenna la eegay. Markii wixii cabashaa ay maxkamaddu xalisay, go'aan ka gaadhay, waxaanu maanta soo saaraynaa natiijadii kama dambayska ahayd. Maxkamadda sare dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK 0120/2021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna ay ahayd soo gudbin natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2021, markay daristay hubisayna qoraalada la xidhiidha natiijada doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2021, xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, ee uu maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda u soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, go'aana ka gaadhay, markii ay aragtay qodobka 40aad iyo qodobka 42aad faqradda koowaad iyo qodobka 97aad iyo qodobka 98aad iyo qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020-ka, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland dastuuriga ah. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-ka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu soo gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka.
Sidaasi ayay ku soo gabagabaysmatay dhammaan natiijooyinkii hordhaca ahaa iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee ku saabsanaa dhinaca doorashada golaha wakiilada, iyadoo maalintii shalayna la laalay dacwad gaadhaysay muddo tiro musharaxiin hore uga hadhay doorashada oo gaadhayay 22. Waxaana sidaasi ku soo gabagabaysmay dhinaca kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadhay dhaarintii iyo doorashada shirguddoonka. Intaasi kadibna waxay si toosa u bilaabi doonaan shaqadii loo soo doortay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.